Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaa legendiga dhankaasi Hollywoodka laga dambeeya lagu magacaabo George Clooney ayaa sheegay inuu badbaadinayo kooxda kubadda cagta Derby County oo heerka labaad Ingiriiska ciyaar, taasoo dabcan khatar badan ku jirto kadib markii raggii iska lahaa kooxdan ay musallifeen. Sidoo kale Derby County dhibco kala duwan laga jaray, haatanna xaaladda ugu dambeysay ay ku jirto. Si kastaba ahaatee, Wayne Rooney weli kooxdan wuxuu u yahay dabcan macalin. Haatan waxaa la sheegay inuu kasoo gaari doono George Clooney oo naadigan iibsanaya. Superstarkan dhanka Hollywoodka laga dambeeya, inta badan lagu yaqaano Ocean Eleven Stars, taxanaha caanka iyo mashaariic kala duwan uu sameeyey, wuxuu haystaa hanti gaaraysa 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena George Clooney waxaa la sheegay inuu taageero u yahay kooxda Derby County, wuxuuna diyaar u yahay 60 jirkan inuu naadigan iibsado si uu dabcan kaga saara haatan xaaladda khatarta badan ee ku jirto naadiga Derby County. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin markaan Hollywoodka usoo gurmanayaan kooxda Derby County, waxayna diyaar u inay badbaadiyaan, ayadoo dabcan George Clooney la sheegay toddobaadkan ugu soo foolay ka bilaabay reer galbeedka maalinta Isniinta inuu imaan doono gudaha UK si uu dabcan u bilaabo wadaxaajood ku aadan qaabka uu ku iibsan lahaa kooxda Derby County oo ku sugan dabcan xaalad u baahan in la badbaadiyo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah legendiga xulka Brazil kuweyn Cafu, oo dabcan ah rugcadaha kubadda cagta maqaam sare ka gaaray, Brazil kula guuleystay laba jeer World Cupka. Sidoo kale AC Milan guula dahabi la qaybsan Roman waqti wacan la qaatay. Cafu wuxuu aaminsan yahay weli Neymar inuu haysto waqti ku filan oo uu ku qaadan karo Ballon d'Or. Cafu wuxuu leeyahay Neymar ha fiiriyo hareerihiisa, sidoo kalena wuxuu leeyahay ha eego ama ha arko in dabcan Messi CR7 waayooda ciyaara ee soo ilaaday, maadaama labadii sano ugu dambeysay wuxuu sheegay Messi Ronaldo kubadda waxba aysan ka qaban, hoos u dhacan oo ku socdo. Sidaa darteed mar uu la hadlaya shabakada Diario Sport, Cafu wuxuu yidhahday Neymar ha ka faa'iideysta fursadda hortaallo, bandhigiisa sare ha u qaado. Waxaan aaminsan uu ka dhawaaj inuu haysto chance kastoo ku qaadi karo abaalmarinta Ballon d'Or. Inkastoo Neymar haatan 30 jir uu yahay, tan iyo xagaagii 2017 markuu biiray kooxda Paris Saint-Germain lacaga rikoora ku qaateen, ninkan hoos u dhac iyo waday bandhigiis ma joogteen, waxaana u wacay dhaawacyo kala duwan oo soo gaareen iyo asigoo kubadiis hormarin. Laakiin Cafu wuxuu leeyahay Neymar wuxuu haystaa chance fiican oo ku filan oo haddii xulka Brazil u qaado koobka adduunka dabiiqadan lagu balansanyay gudaha Qatar dabcan ka dhici doono. Wuxuu leeyahay Cafu, hubanti ahaan waxaan hubaa Neymar haddii Brazil si qurux badan u caawiyo, World Cupkan u qaado, inuu dabcan ku guuleysan doono Ballon d'Or. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Neymar ayaan kalsooni ballaaran ku qabaa inuu haysto fursad kasta ku qaadi karo Ballon d'Oraha iyo laacibka dunida ugu wanaagsan. Laakiin Cafu wuxuu leeyahay aniga waxaan ka hadla aragti ee Neymar ayaa laga rabaa ka dhawaajiyay inuu dadaalkiisa sare u qaado, sidoo kalena ka faa'iideysto chance-ka haatan horyaallo, maadaama CR7 iyo Messi gobolkooda uu sii dhacayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munich ayaa la sheegay markaa inay weecatay qaadashada ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries. Inkastoo Holandeeskan kooxda Inter Milan bilowgii xilli ciyaareedkan ay soo qaateen waqti fiican uu ku jiro PSV Eindhoven kasoo iibsadeen, haddana shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa in Inter Milan xagaaga nagu soo foole Denzel Dumfries suuqa soo dhigaan si ay u helaan lacaga kaash ah. Ciyaaraankan waxaa la sheegay Italian Serie A kuma qanacsano. Sidoo kalena waxaa la sheegay macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi qorshaha waxaa ugu jirto ciyaartooy Italian Serie A ka ciyaaraan gacanta inuu kusoo dhigo oo uu ka faa'iideysta. Marka FC Bayern Munich waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa ciyaaraanka inay ku heli karaan 30 milyan oo euro, ayadoo la ogyahay xagaagii dhawaa kooxda Inter Milan ku dhawaad 20 milyan oo euro inay kusoo qaateen. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah tababaraha xulka Spain hogaamiye Luis Enrique wuxuu sheegay xulka Spain inuu isaga tegi doono haddii La Roja ay ku fashilmaan koobka adduunka dabyaaqada sanadkan Qatar martigelin doonaan. Waxaan ognahay Isbaanishka, daawadayaasha qiimaha badan, koobkii ugu dambeeyay 2018 ee Ruushka martigeliyeen inay dabcan si disaster ku dhahan ama burbur ku dhahan ugu soo idlaaday, Julen Lopetegui xilli hore shaqada isaga tegay. Saa darteed haatan Luis Enrique wuxuu leeyahay haddii Isbaanishka World Cupkan ay ku fashilmaan, shaqada ma sii joogi doono ka dhawaajiyey, gebi ahaanna waa isaga tegi doonaa. Inkastoo Enrique lagu ammaanay xulka Spain inuu soo gaarsiiyey ciyaarihii Euro 2020 samafiinaalaha xagaagii dhawaa la ciyaaray, haddana warbaahinta Spain culeys badan ay ku hayan. Waxay leeyihin Enrique ciyaartooyda uu haysto iyo dabcan waxay leeyihin qaabka wax u agaasimaya waxay u badan tahay xulka Isbaanishka inay beer dareen karaan chance ku aadan koobka adduunka inay qaadaan. Si kastaba ahaatee, Enrique waxaa le wuxuu u xiisay ku laabashada heerka naadi. Sidaa darteed dabcan yoolka ugu weyn uu leeyahay waxay tahay markaan koobka adduunka gacanta inuu ku dhigo, ayadoo dabcan 1da bisha Abriil ama Jimcada nagu soo folay magaalada Dooxa lagu sameyn doono isku aadka World Cupka. Isbaanishkan waxay ka mid yihiin xulalka dabcan guruubada hogaamin doona. Marka Enrique wuxuu leeyahay Spain daawadayaasha mudan inaan u qaada World Cupka, haddii aan ku fashilmin wuxuu leeyahay heer naadi kusoo laaban doonaa, xilli Man United qalqaalo xoogan ugu jirto.
Dhinaca kale, sheekooyinka xulalka markii aan firina, Fabio Cannavaro iyo Gennaro Gattuso iyo macalinka lagu magacaabo Francesco De Zerbi ayaa haatan isugu soo hareen hogaaminta xulka Italy, ayadoo la sugaya maalmaha lagu soo falo Roberto Mancini inuu ku dhawaaqo xulka inuu iska dhiibayo. Saaxiibada qiimaha badan, Cannavaro iyo Gattuso waxaa ka way aragsan ninka lagu magacaabo De Zerbi ama De Zerbi, kaasoo dabcan Sassuolo hore shaqo fiican kaga qabtay, sidoo kaletana kooxda Shakhtar Donetsk shaqo fiican ka qabtay. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leedahay xiriirka kubadda cagta Talyaaniga FIGC waxay qabteen codsiyada ay soo gaarsiin saddexda macalin, oo waxaa leeyahay haddii uu iska tago Roberto Mancini midkood ayaa bedeli doona. Inkastoo dabcan xiriir kubadda cagta Talyaaniga ay rabeen macalinka lagu magacaabay Stefano Pioli shaqada inay u dhiibaan, haddana Pioli wuu ka cudur daartay. Wuxuu doonayaa kooxda Milan inuu sii joogo oo shaqada dabcan San Siro qabyo ka ah, maadaama waqti fiican halkaas uu ku qaadanayo. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii odaga ahaa CR7 wuxuu digniin siiyey ciyaartoyda Portugal. Wuxuu yidhaahday xulka Waqooyiga Macedonia khatar kasta aan kala kulmi karna ayaa la dhayalsan, maadaama Talaadada nagu soo fol labadan xul kulan final ciyaari doonaan kala baxnaa ah oo midkii guuleysta World Cup usoo bixi doono. Boortaqiiska kulankii ugu dambeeyay play-off waxay 3 gool halka kasoo badiyeen xulka Turkiga, halka Waqooyiga Macedonia banaanka ay dhigeen xulkii dabcan Talyaaniga awoodda badnaa. Saa darteed wuxuu leeyahay CR7 Maarsadii sanadka hore, wuxuu leeyahay Waqooyiga Macedonia waxay ka yaabsadeen Jarmalka intay booqdeen isreebka ayay 2-1 kasoo badiyeen gudaha Jarmalka. Haddana wuxuu leeyahay Maarsa 2022 Waqooyiga Macedonia waxay sameeyeen naxdin kaleeto ayagoo reebeen xulka Talyaaniga. Saa darteed ciyaartooydiis wuxuu ku booriyey CR7 Boortaqiiska inay si adag ula ciyaaraan Waqooyiga Macedonia, sidoo kalena maanka aysan gashanin inay World Cup usoo baxeen. Saa darteed marka Ronaldo wuxuu dabcan kaga digay ciyaartooyda Portugal inaysan yeesan Macedonia. 37 jirkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay si adag inaan u ciyaarno, xushmadna u muujino Waqooyiga Macedonia, oo uu sheegay marba haddii ay Talyaaniga soo reebeen wax kasta inay ka filan karaan maalin Talaadada. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Nikola Milenkovic wakiilkiisa wuxuu sheegay heshiis inay la gaareen kooxda West Ham United xilli ciyaareedkan markuu soo idlaa daafacan uu kasoo tegi doono kooxda Fiorentina. Waa 24 jir Serbian, wuxuu kusoo biirayaa kooxda West Ham United London ka dhisan. Sidoo kale shabakada Sun waxay daabacaysaa in kooxda Manchester United looga guuleystay loolankii ugu jirta Nikola Milenkovic, maadaama toddobaadyadii ugu dambeysay ay ka gaabiyeen. Saa darteed marka West Ham United ay qalqaalo xoogan u galeen, waxaana lagu wareejin doonaa kooxda Fiorentina qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound. Ciyaaryahankana qandaraas kordhin wuu diiday, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Sidoo kale Nikola Milenkovic gudaha Talyaaniga waxaa baadigoob ugu jireen kooxaha Milan, Inter Milan iyo Juventus, laakiin Fiorentina ayaa ninkan banaanka soo ridayso. Sidoo kalena waxaa la sheegay kooxaha Spurs, Newcastle, Wolves iyo Arsenal qayb inay kaan loolanka loogu jiray qaadashada Nikola Milenkovic, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay West Ham United oo la aaminsan ninka inay siin doonto 5 sano contract ah. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda AC Milan ayaa la sheegay markaan duula inay ku qaadaysa naadiga Sassuolo, waxayna ka doonayaan labada ciyaartoy weerarka ugu bandhigi fiican kooxda Sassuolo, kuwaasoo kale ah Domenico Berardi iyo Gianluca Scamacca ama Scamacca, sida haatan shabakada Football Italia ay daabaceyso. Waxaana warbixintan lagu sheegay mas-uulka ugu sareeya kooxda Sassuolo Giovanni Carnevali inuu kulan la qaatay agaasimayaasha Milan ugu horeey Paolo Maldini iyo rag kaleeto, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada Milan ku qaadan karta labadan ciyaartooy. Kooxda Milan waxay diyaar u tahay Domenico Berardi inay kusoo qaadato 15 milyan oo euro, halka Scamacca ay kusoo qaadan doonto ku dhowaad 30 milyan oo euro, sida La Gazzetta dello Sport ogaatay. Labadan ciyaartooy wadan ahaan Milan waxay ugu talagashay inay 45 milyan oo euro kusoo qaadato. Waa laba xidig oo Talyaani ah kuwaasoo waqti fiican ku jiraan, inkastoo xitaa dabcan markii la fiiriyo kooxda Inter Milan qalqaalo xoogan ugu jirto qaabkay ku heleed Scamacca. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Milan oo labadan xidig doonaysa gacanta inay kusoo dhigto. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal ka warsugayso wadaxaajoodka u socda kooxda Wolves iyo ciyaaraankooda lagu magacaabo Ruben Neves. Haddii ciyaaraankan uu diiday qandaraas kordhin, kooxda Wolves suuqa ayay soo dhigaysaa, waxayna ku doonaysaa ku dhawaad 50 milyan oo pound. Kani waa 25 jirta ee wanaagsan, waxaana baadigoob gaar ugu jiro macalin Mikel Arteta oo doonay inuu keeno garoonka Emirates, maadaama kooxda Gunners ay lumin doonta Granit Xhaka oo kusii jeeda kooxda Italian Serie A. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka haddii Ruben Neves iyo kooxdiisa Wolves qandaraas kordhin isku fahmi waayeen, Gunners waxay diyaar u ciyaaraankan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan Football London ay daabaceyso. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.